Dalka Shiinaha ayaa qanjaruufo dadban ku qabtay qabka dalka Maraykanka. Raadaarka Shiina sameega ah ee JY oo la siiyey ciidamada cirka Venezuela ayaa arkay dayuuradda uu Maraykanku xitaa dunidii kale iibkeeda uga dhaartay ee F-22 Raptor oo ku suntan inaanu jirin raadeer arki karaa, iyagoo weliba digniin u diray dayuuraddan oo isleh laguma arko. Sida ku dhigan Avia Pro, ciidanka cirka Venezuela ayaa dayuuraddan u sheegay in marka labaad ee ay la hadlaan ay kula kalaami doonaan luuqadda kulul ee gantaalaha, oo ay jawaabtu noqon doonto haddii aanay dhaqso uga bixin hawada dalkaasi Venezuela. Waxaa Maraykanka xanuun kale ku noqotay in raadeerka lagu ogaado dayuuraddan uu yahay midka uu Shiinuhu, oo ah dalka la saadaalinayo inuu caalamka kula xafiiltami doono Maraykanka sannadaha soo aadan, uu sameeyo ee JY. Raadaarkan Shiinaha ee JY oo lagu naaneyso salliga fidsan ayaa ah nooca digniinaha hore bixiya, isagoo dayuuradaha ka arki kara gacan ama radius wareegiisa uu gaarayo fogaan dhan 500 oo kilomitir. Bishii Febraayo 2016-kii waxay Shiinuhu raadaarkan ku arkeen dayuurad F-22 Raptor ah oo u socotay South Korea kana soo duushay dalkaasi Jaban, sida ay sheegeen saxaafadda Shiinuhu, walow uu Maraykanku markaa ku dooday in sababta loo arkay ahayd taangi shidaal oo dheeraad ah oo dayuuradda ku xirnaa, maadaama ay samaynaysay duulimaad ay masaafadiisu dheerayd. Raadaarkan oo uu Shiinuhu kusoo bandhigay bandhiggii hawada ee Zhuhai Airshow ayaa loogu yeeraa JY-27A3-D, waana nooca leh hirbaaca aadka u sarreeya ee loo yaqaano VHF ama very high frequency, iyadoo la sheegay in hirbaaca sare uu ka caawinayo inuu arko xitaa dayuuradaha raadeerka caadiga ah ka dhuunta ee loo yaqaano stealth aircraft. Kaaga darane, Shiinaha ayaa raadeerkan dunidiiba u qaybiyey, isagoo ka iibiyey dalal ay qaarkood Maraykanka si toosa ula cubtamaan oo ay ka mid yihiin Venezuela, sidoo kale dalka Bakistan iyo dalal kale, iyadoo la sheegayo in haddii ay hubaal noqoto in raadaarkani arki karo dayuuradaha noocan ah, ay wadna xanuun horleh ku noqonayso Maraykanka oo dunida ugu faanayay in dayuuradahan jiilka shanaad ee F-22 iyo F-35 aanay jirin cid arki karta ilaa ay ku dul yimaadaan, markaasoo aad marti u noqonayso madfacooda, islamarkaana aanad haynin xilli ama waqti aad ku jawaab celiso. Raadaarkan ayaa sidoo kale ah nooca guurguura, taasoo ay ka dambayso istiraatiijiyad ah inuu ka dhaqaaqo goobta uu joogay markii uu dayuuradda sheegayay, si uu uga badbaado tillaabo falcelin ah oo ka timaada dhinaca dayuuradda oo iyaduna dabcan arkaysa. Shilkan ayaa waxaa kasii horreeyey afgembi dhicisoobay oo isla Venezuela ka dhacay 6dii bishan Maajo, goortaasoo la ogaaday in coloshood ushaqaystayaal ay CIA du soo ijaaratay soona agaasintay ay isku dayeen inay khaarijiyaan madaxweynaha dalkaasi Venezuela ee Nicolas Maduro. Laba muwaadin oo Maraykan ah oo weliba askar hore ahaa ayaana ka mid ahaa dadkii la qabtay. Si haddaba aad u ogaato sida ay Maraykanka qaali ugu tahay dayuuradda F-22 Raptor, waa inaad dib ugu laabataa arrinta ah inaanu Maraykanku ilaa maanta gacan labaad u ogolayn dayuuraddan, kolay ku tahay xitaa gaashaanbuurta aadka ugu dhow ee NATO iyo dalalka ologa sokela ah. Xeerka loo yaqaano Obey Amendment oo mamnuucaya in dibadaha loo dhoofiyo dayuuradaha F-22 Raptor waxaa la soo saaray iyadoo maanka lagu hayo xiriirka adag ee Israel. Walaaca uu Maraykanku qabo ayaa waxa uu salka ku hayaa cabsi ay ka qabaan in Israa'iil ay teknolojiyadda u gudbin karto Ruushka iyo Jiinaha. Sidaa darteedna wuxuu Maraykanku gartay inaanu dayuuraddan Israa'iil ka celin karaynin haddii aanu sharci ka soo saarin, sharci wadareedkaas oo guud ahaan mamnuucaya in dayuuradda dibadda loo iibgeeyo. Waxaanay taasi dayuuraddan oo lagu sheego midda dunida ugu casirsan ka dhigtay inay adeegsan karaan oo qura ciidamada cirka Maraykanka ee loo yaqaano USAF. Taariikhiyan waxay Israa'iil danaysaa dayuuradaha duqeynta ku wanaagsan, waxaana ciidamada xoogga dalkaasi Israel ee IDF iibsadeen islamarkii ay soo baxeen dayuuradaha F-15 oo iminka laga yara gudbay, balse waxbay ka bedeleen oo waxay ka dhigeen kuwo duqeynta ku ba'an. Taa ayaana keentay inay Maraykanku ka fikiraan in F-22 Raptor ay laftooda muduufikayn karaan oo ay wax kale ka soo saari karaan. Sidaa darteed Maraykanku maba qamaarin. F-22 Raptor oo ay ku farayareysatay sharikadda Lockheed Martin ee dalkaasi Maraykanka ayaa duulimaadka ugu horreysay ee tijaabo ah samaysay 7dii Sebtembar 1997-kii, balse waxay si rasmi a u shaqo tagtay 15-kii Disembar 2005-tii. Tirada guud ee ilaa imika la sameeyeyna waa 197 xabo, gebigoodna waxay gacanta ugu wada jiraan ciidamada cirka Maraykanka ee USAF. Maxamed Xaaji, Hadalsame Media.